Asalaamu calaykum. Xabiib oo ugu goodiyey tiimkiisa inuu ka tegi doono ka hor dhacdada UFC 311.
Shut up and train.
Islam Makhachev ayaan inala wadaagayo qaabku Xabiib ugu goodiyey inuu uga tegi doono goobta traininga.
I can leave from here. If you don't to listen me, I can leave.
Madaxweynaha UFC Dana White oo karbaashay qolyihii diyaaradda ee Frontier Airline, waa isla kuwii Xabiib xoogga uga saaray diyaaradda.
This kid's got more money than anybody.
Ayadan nin Conor McGregor ahaa oo mar kale ka hadlay dagaalka isaga iyo Logan Paul u dhexeeyo.
Can happen, my man. For real, this can and will happen.
Misena waxaaba kaaga sii daran Conor McGregor mastafaanaye faan ma daayo ninkan, isagu mar walba uu noo faantamaya. Dhaqaalaha iyo hantida Ilaahay siiye ayuu ninkan ku baashaalaya maadaama dunida u kuftay.
Oh, I feel so good that does, yeah.
Wararkaas aad ku xiisaha badan iyo wixii la midka ayaa maanta muuqaalkan kula wadaagaya, waana muuqaal aad iyo aad u xiiso badane. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka, hana ilaawin inaad muuqaalkan like saadhid, wixii fikirkaaga dha commentiga wadaag. Aan ku bilaabo horta Xabiib beri subaxii dhacdadii 311 madax xanuun gaar ah ayay ku haysaa. Sababtuna waxay tahay saddex dagaalyahan oo isaga goobtiisa traininka uu coach u yahay ayaa goobtaas ku dagaalami doono. Ugu horeyn waxaa ku dagaalamayo oo xedhada dagaal ugu soo horgeli doono Takir Ulanbekov miyaa la dhahaa, ma garanayno ninkan magaca, muuqaalkii hore waan soo saari waay magaciisa. Isagaas oo haddaba ka dagaalamaya miisaanka flyweight ayaa ugu soo hormari doona Xabiib. Halkaas ayaanu madax xanuun uga bilaaban doonaa toos ah, ama farxadda halka ayay uga bilaaban doontaa. Ayadana waxaa u xigo mar kale haddana xedhada dagaal soo geli doono ina adeerkiisa Cumar Nuur Maxamedoof oo isna kula dagaalami doono Merab Dvalishvili, weliba suunka dahabiga ee miisaanka bantamweight. Waxaasoo dhanba waxaa ugu sarreeyo Islam Makhachev oo isna ka difaacanayo suunkiisa dahabiga ee lightweightka. Saddexdaas dagaal ee ninkan isu xigo berrito waxay u noqon doontaa mid waayo badan hurdada ka qaadi doonto, xanuunka halkaa kasoo gaadho, mise waxay u noqon doontaa farxad iyo reynreyn iyo legacygu aabihii uu ka tegay isagoo dhisay iyo halkaas oo uu ku noqon doono best coach ever. Hore aabihiis ayaa u qaatay, hadeerna isaga ayaa kusii socdo. Waxaa hubaala beri subixii Xabiib legacyga coachnimadiisa ama hadafka uu coachnimo ka leeyahay in halkaas albaabada beri laisugu laabi doono ama halkaasiba uu darajo kaga gaari doono. Waan hubaa in halkaa uu qalqal badan ku jiro, laakiin waxaan rajeynayaa guulo badan. Haddaba Xabiib ayaa waxa ugu goodiyey tiimkiisa inuu xidhadan dagaal uuna mar dambe ku helin doonin, goobta trainingkana aanu soo xaadiri doonin. Bal sababtu maxay tahay? Islam ayaa inala wadaagaya, wuxuuna leeyahay: mar waxaa jirtay, sida muuqaal hore aan kusoo xusay, anigoo goob trainingka joogo mil training gareynayo ayaa Xabiib dhowr jeer hadal igu yidhi, hadalkiisuna waan dhegeysan waaye. Habraaca uu idhahay raacna iyo tusaalooyinka iyo waxyaabahu ii sheegay dhan ayaan dafiray oo iska dhiga tiray. Markii aan kasoo baxay goobta trainingka uu ii aamusay, wuxuuna igu yidhi: haddii sidan aad tahay, anigu waxaan kasoo tagay caruurtaydii iyo ehelkay iyo dadkayga oo dhan anoonan meeshan wax faa'iida iigu jirin. Marka wuxuu dhahay: laba khasaare ma doonayo, anoo caruurtayda kasoo fogaaday iyo idinkii oo taladeeda qaadanayn. Haddaad doonaysid inaan anigu xidhada dagaal kugu heliyo, waa inaad hadalkayga qaadataa. Islaamna hadda kadib diyaar buu u yahay.
You have to better be quiet and listen to coaches.
Taas waxaaba inooga daran oo iyadana dhakafaar caadi ku noqon doonto isla bishan dhexdeeda, asbuuc kadib, subaxnimada Axadda, asbuuc kadib, 25-ka Janwari, waxaa xidhada dagaal haddana usoo geli doono oo madax xanuun kaloo gaar ah ku hayo Xabiib Nuur Maxamedoof. In adeerkii ah Cusmaan Nuur Maxamedoof oo ka dagaalama PFL ayaa wuxuu kula dagaalami doonaa xidhada dagaal nin kaloo aad iyo aad u halis badan, ninkan oo weliba ah Paul Huge oo isku dal ay kasoo jeedaan Conor McGregor. Haddana Conor McGregor ba uu ku helin doono xidhada dagaal oo coachkiis u noqon doono ayaa Xabiib haddana tani madax xanuun gaara ku ah, sababtoo ah haddii dhacdayo 311 uu guulo kasoo hooyo, farxaddaa lama tegi doono, asbuuc kale oo walwal ayaa sugi doono. Haddii laga badiyo Cusmaan Nuur Maxamedoof oo Paul Huge uu badiyo, Conor McGregorna uu goobta xidhada dagaal dhinac ka fadhiyo uu coach garaynayo, waxay ka dhigan tahay Xabiib oo ku furmatay daaqad kale uu kasoo weerari karo Conor McGregor. Haddaba cadowtinimada ka dhexaysan waanu ognahay Conor McGregor iyo ninkan ah Xabiib Nuur Maxamedoof, laba dal camal bay isku dagaalayaan. Waxaan kaloo ilaaweyn asbuucii lasoo dhaafay waxaa hadalayntiis aad u badneed Xabiib oo xoog looga saara diyaaradda. Qolyahan diyaaradda lagu magacaabo Frontier Airline, Dana White oo madaxweynaha UFC ah ayaa ka mid ah dad kasoo falceliyey. Qosol buu horta ka dhacay, wuxuu yidhi:
Exactly. Yeah, I don't know what you have to do to get kicked off Frontier Airlines.
War ma Xabiib labaa laga soo saaray? Miyayna ogeyn ninkaas heerka uu joogo? Lacagta u haystay xitaa iyagoo shirkada ma haystaan, laakiin waa nin humble ah, adduunka maanta isugu fadhido, wayna ku mahadsan yihiin ninka inay ka soo saaraan. Wax badan baan ku lahaa Xabiibow, private jetkaada gaar u wado oo cidnaha isku darin, cid walba markaa isku lamaantid saan ayaa kugu dhacayso. Dhinacna waxay u eg tahay inuu ninkan garab istaagay, dhinacna wuxuu ku tabaabasheynayaa inuu xoolihiisa wax badan ka isticmaalo Xabiib. Haddaba waxaan ogahay inaysan baqaylnimo iyo lacag jacayl ka ahayne, Ee wuxuu ka cararaya waxay tahay ninkan waa nin Muslim ah, islaamnimadana ku weyn tahay, dhaqan muslimnimana lagu soo koriyey, qaabka loo soo abeeyana ay tahay qaabkani inuu kibir iyo isla weyn, isqaadqaad iyo balaayo iyo halka ka dhac iyo haadaan iyo waxaas uuna ninkani shaqadiisa ahayn. Ninkani wuxuu u taagan yahay inuu diinta Islaamka matalo. Waa nin dhaqanka muslimnimada ay dushiisa ku hogan tahay, waa nin lagu soo abaabiyey yaraantiisii inaanu isla weyni meel la imaan. Saa darteed ma rabada inuu dadka iska dhex saaro. Wuxuu rabaa inuu ummadaas ka dhex mid noqdo oo uusan isku arkin in maanta adduunyada u kuftay. Waana midda ugu wanaagsan markaa hanti yaroo yeelatid inaad madax taagtid oo cid walba muxuu iga rabaa, balaa balaa iska dhigtid. Wallaahi bilaahi berri baa lagaa qaadaya. Waadna ogtiin Namruud wixii ku dhacay, Namruud iyo Kancaan iyo meye, Fircoon iyo kadalik aw kuwi hantida badnaa meye, eena man saadu washaadu wa banow qusuurahum awi meye. Gabayada aad baad u garanaysaan Carabiga. Cid allaale ciddii maanta hanti dunida ku lahayd xaggee bay joogaan? Marka Xabiib halkaasuu ka duulaya. Daniel Cormier isna shabaq kusoo dhacay oo Islam Makhachev baa si xun u karbaashay oo wuxuu dhahay booska Xabiib laga saaray, adigu haddaa ahaan lahayd goor horeyba kaa saar lahayd, mana ka xumaadeen buu dhahay in lagaa saaro, sababtoo nin buuran baa tahay. Ila nin buuran xariif ma aha roo ayuu u yiri Sharma Boy.
If they kick you out from this Emerging X because you're so big, maybe.
Don't do that.
Dana White, madaxweynaha UFC, isna wuxuu si kalsooni leh u dhahayaa tartanka dagaal ee Tom Aspinall iyo Jon Jones u dhexeeya inuu dhici doono sanadkan 2025 dhexdeeda.
That Jon Jones, Tom Aspinall mega fight.
We're in the works. We're talking on it. I've said that I am very confident that fight happens this year.
Wuxuu dhahay waan ku howl jiraa, dhabadeedii ayaan hayaa, dagaalkaasna kii hergeliya unbaan ahay, kor jirta hoos jirta dagaalka waa un dhacaya. Dana White haddana waxa kale uu surprise ahaan ugu sheegay mar waraysi la waraystay, wuxuu yidhi:
What I was talking about in December, it's probably going to happen, a fight that I'm working on.
Oh.
2025-ta bisha December waxaanu qabanqaabinaynaa tartan dagaal kiisa ugu hiidsan, muddo badanna laga sheekeyn doono. Dana White waxaa kaloo uu isna shaaca ka qaaday in Conor McGregor iyo Logan Paul dagaalkooda aanu dhici doonin. Wuxuu dhahay waxaa suurtagal maaha. Conor McGregor exhibition fight, dagaalada iska caadiga oo lacagta lagu raadinayo maahane, legacy fight ama mega fight buu tartan u geli doonaa, maadaama anigu weli aan hayo contractigiisa, meel kalena ma aadi doono.
Okay.
Is he going to fight against maybe Logan Paul?
No.
Balse tani ayaa waxaa kasoo falceliyay Conor McGregor oo hadalkiisana wuu beeniyey, waxaana la arkayay saacadihii u dambeeyey isagoo la hadlaya Logan Paul leh:
Can happen, my man. For real, this can and will happen.
War waxaas waxba kama jiraane, waanu dagaalami doonaa ee isdiyaari. Ma WWE bay ku dagaalami doonaan? I don't know. Bal adiga se idan la tahay. Balse anigu taa waxaaba iiga daran ninkan ah Conor McGregor, Mr Fanaye faan ma daaya isaga. Waa kana meel kasiimuu iska joogaa, doon aad iyo aad u weyn u qurux badan gudihiisa ay ugu taala, gymtii kasiimada ku qubaysanayay. War noocba nooc adduunya u kufta adino. Marka ninkani wuu iska baashaalayaa, markanoo kalena waxay u egtahay inuu ku diganayo Xabiib Nuur Maxamedoof. Haddaba tartanka dagaal ee beri dhici doono adiga seed u arag? Waxaa kaloo iisoo sheegtaa, marka laga reebo team Xabiib, saddex dagaalyahan kaloo muslimiin ah ood garanayso. Team Xabiib reer Dagestan maya. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhi daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. La soo xiyaabdhiyada. Salaamu calaykum raxmatullah.